Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 17-ka bisha Febraayo 2021. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Soomaaliya ayaa si toosa idin kusoo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa caawa xaaladeedu ay tahay mid aada u kacsan, walow laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John oo dib ugu noqday xaafada Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ka samaystay saldhigyo ciidan oo waaweyn. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku deeqay gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale ciidamo fara badan oo taabacsan taliya Saadiq John. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wacd ku bartay in taliya Saadiq John lasoo qabtay, islamarkaana la khaarijiyo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa sheegaya in caawa dib uga qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana caawa laga maqlay rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Xayle ayaa goor dhaweed lagu dilay isla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala. Fadlan haddii adigu custa ka mid noqon saaxiibadana ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV, adigoo warka shiishar garanaya, comment ka bixinaya, isla markaas subscribe saaranaya. Waa xagaag. Gudoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Xayle ayaa lagu dilay isla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayadoo la sheegay in si rasmi ah oo gudoomiyaha iyo ciidamo ka tirsan ay weerar isku soo qaadeen ciidamo uu hogaaminayay taliyihii hore ee gobolka Banaadir taliya Saadiq John oo ku sugan xaafada Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka rasmigan caawa helena ayaa sheegaya in gebi ahaanba xaalada Muqdisho caawa aysan ahayn mid la isku sii halayn karo, warow laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Taliyihii gobolka Banaadir ayaa si rasmiya la sheegayaa in dagaal dhex maray isaga iyo ciidamo taabacsan uu watay iyo sidoo kale ciidamo fara badan uu watay taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John, isla markaana weerar culus isku qaadan, isla markaana halkaa lagu qaarajiyey gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka rasmiga caawa ka helna caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho ee caawa aysan mid la isku sii halayn karo, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan oo mar kale dib uga sii qarxo. Wararka rasmigan hadda aan helin oo aan ila hadlina ayaa sheegaya dagaal xoogan weli ka socdo xaafada Sheerkor ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo sheegaya in halkaasi rasaas xoogan la isku adeegsanayo iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana wararka inta ay ku darayaan in ay soo abaabulayaan qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo fara badan oo la rabo in ciidamadaasi ay ka amar qaataan taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wacad ku bartay in taliya Saadiq John xabsiga dhexe lasoo dhigay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa lagu arkaya abid isgoysyada waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya abid ciidamadii ugu tira badnaa. Ciidamada AMISOM ayaa gebi ahaanba ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sharyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba ammaanka guud ee magaalada Muqdisho haatan uu yahay mid degan, isla markaana gebi ahaanba ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ay gebi ahaanba ay kala wareegeen xaaladda guud ee Soomaaliya. Wararka rasmiga ee caawana soo gaaraya ayaa sheegaya in taliya Saadiq John xaafada Sheerkora weerar culus lagu qaaday ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamada Xareem Cad. Wararka rasmiga ee caawa keenana caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegaya kadib markii la qaarijiyey taliyihii gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, isla markaa lagu qaarijiyey weerar ay isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo dhex marayay ciidamada taabacsan taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada Xareem Cad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caaga xaafadaha dadka ka agdhow degmada Sheer Kole ee degmada Hodan ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay caawa iskaga soo qaxeen, iyagoo la soo gaaray degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Xaaluhu hadda waxaa la sheegaya in xaaladdu Xamar aysan caawa ahayn mid la isku sii halayn karo, walow ay caawa ay jiraan in rasaas xooggan la isku adeegsanayo. Haatanna si toosa shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa banaanbaxyo weyn ka dhigaya isgoysyada waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, iyagoona kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in wacad ku horay ugu maray inay xaaladda Muqdisho aysan casili doono ilaa madaxweyne Farmaajo uu xilka madaxweyne iska casilo. Banaanbaxyada ayaa inta badan waxaa looga dhigaya xaafada Sheer Kale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isla markaana lagu taaganayay taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John. Waxaana wararka rasmiga caawa helna ay sheegayaan shacabku inay taageero wana muujiyeen taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John, isla markaana ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ma taageersani. Shacabka ayaa ku hadaaqayay inay Farmaajo u yahay keligii taliye, isla markaana uu rabo in dalka ay ka dhacdo qalalaase amni darro. Wararka rasmiga ee caawa helna ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho caawa ay aada u kacsan tahay.
Dagaalkii hore ayaa lagu khaarijiyey gudoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, islamarkaana wararka rasmiga caawa helna ayaa sheegaya in degmada Sheerkole, deegaanka gaar ahaan xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, weli uu ku sugan yahay taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John. Wararka rasmiga helna ayaa sheegaya in garab weyn uu ka helay qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana abid ciidamadii ugu tira badnay, sidoo kale gaadiidka dagaalka ee gaashaamo lagu wareejiyay taliya Saadiq John. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka shakisay taliyihii hore ee lagu bedelay taliya Saadiq John, islamarkaana lagu magacaabo Farxaan Qaroole, islamarkaana dowladda oo sheegtay inay shaki weyn ka qabto Farxaan Qaroole inuu garab weyn siiyo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa wacad ku bartay in gacanta lagu soo dhigi doono taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John. Wararka rasmiga aan caawa ka yeelna caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in dagaalku weli uu ka socdo xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegaya in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, walow laga cabsi qabo shacabku inay kasii qaxi karaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa wararka rasmiga aan helana ay sheegayaan kadib markii maanta ciidamada AMISOM gebi ahaanba ay ku wareejiyeen xaaladda iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odawa, oo wacad ku maray in gebi ahaanba wax kasta oo khalkhal gelinaya caasimada Soomaaliya ay ka hortegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xareemada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo 2 sana sii hayn doono xilka madaxweyne, ayaa la filayaa madaxweynuhu la kulmaya caqabado horle waaweyn, kadib markii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo 2 sana xilka madaxweyne ay ugu dhufteen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana dalka muddo 2 sana madaxweyne kasii ahaan doona. Madaxweyne Farmaajo ayaa caqabado waaweyn hortaagan yihiin, walowse laga cabsi qabo in afgembi weyn lagu rogo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan dalka kasii ah muddo 2 sana madaxweyne. Wararka rasmiga caawa ka helna caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho caawa aysan ahayn mid haatan la isku sii halayn karo. Dagaalka ayaa weli waxuu ka socda xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliya Saadiq John ayaa aagaasi ka samaystay fadhiisino waaweyn oo ciidan, iyadoona ciidamo fara badan ay ku deeqeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee lagu bedelay taliya Saadiq John, Faarax Qaroole, ayaa shaki weyn ka qaban saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweyne Farmaajo abeer ku bixiyey in ciidamo horle laga hordhigo taliyaha hadda lagu bedelay Saadiq John oo lagu magacaabo Faarax Qaroole, oo laga cabsi qaba inuu garab weyn uu siiyo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, weliba sidoo kale taliyihii hore ee gobolka Banaadir oo xilka laga xayuubiyey, taliye Saadiq John. Wararka rasmiga ee caawa ka helana caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in shacabku ay walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib maanta markay si rasmi ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gebi ahaanba ula wareegeen xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la kulmaya caqabado aada u waaweyn kadib markii muddo 2 sana xilka madaxweyne uu sii hayn doonaa. Mucaaradka iyaguna wacad ku maray inaysan xasili doonin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo gebi ahaanba mucaaradku hore iskaga soo haleen Hotel Jasiira oo ahaa goobta kaliya ee mucaaradku ay ka sameeyeen ka wadeen ololahooda doorasho. Waxaa la sheegayaa in xaafado muhiim u ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay haatan ku sugan yihiin madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka rasmiga ee caawa helna ayaa sheegaya in xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa ay tahay mid aan la isku sii halayn karin. Dagaalka ayaa haatan wuxuu ka socda xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxay noqon doontaa Allaa og. Wararkeena dambe insha Allah ku daawan doontaa wixii wararkaasi kasoo kordha, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaado. Banaanbaxyada ka socda xaafadda Sheerkole ee gobolka Banaadir, degmada Hodan, ayaa sheegaya in lagu taageerayo taliya Saadiq John, isla markaana shacabku ay sheegayaan inay rabaan in madaxweyne Farmaajo xilka iskaga dego. Waxaana dadku ay ku tilmaamaya madaxweyne Farmaajo yahay keligii taliya, isla markaana uu soo ogolaan dalka ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Sheerkole ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, ayaa sheegay inay madaxweyne Farmaajo u arkaan in madaxweynaha kaliya carqalad ku ah shacabka Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, maadaama baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo 2 sana xilka madaxweyne uu sii hayn doono madaxweyne. Villa Soomaaliya ayaa laga soo abaabulayaa warbixin ku aadan in Taliya Saadiq John xabsiga dhexe ee Muqdisho lasoo dhigo, isla markaana weerar lagu qaado goobaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isgoosyada waaweyn ee soo gala xaafadda Sheerkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lasoo dhigay taandhiyada waaweyn ee dagaalka, iyadoona lagu arkayay abadi ciidamada ugu tira badnaa oo ku sugan aagga uu ku sugan yahay taliya Saadiq John, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, isla markaana xilka ay ka xayuubiyeen taliyaha guud ee ciidanka gobolka Banaadir, Xijaar. Waxaana wararka rasmiga caawa helna ay sheegayaan ee xaaladda Muqdisho ee caawa sare mid sahlan. Warbixinta kala socda shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV.
Daawadayaal, waa naga intaa.